Siyaasiga Cismaan Cumar Dool oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay isku shaandhayntii ugu dambeysay uu sameeyey madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale qorshe dibadda u soo baxay oo la sheegay in dowladda madaxweyne Muuse Biixi ay doonaysa inay dalka Jabuuti ugu gacan geliso ganacsadaha Axmed Cismaan Geele oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa, balse ay dacweynayso dowladda dalka Jabuuti. Cismaan Cumar Dool oo ugu warramay Hadhwanaag News ayaa su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey waxay ahayd bal inuu ka warramo sida uu u arkay isku shaandhaynta uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku sameeyey golihiisa wasiirada, waxaana ku jawaabay.
Isku shaandhayntu may ahayn isku shaandhayn saameyn badan leh oo tii la sugayay dee may ahayn, melihii la sugayana muu taabanin. Waxa weeyaan markaa maaha mid dadka qancinaysa, iyadoo kooban maaha mid dadku ku qancayaan. Dadkii doonaya inuu wax isku shaandheeyo, wax kala bedelo, cadaalad iyo transparency sameeyo, ma aha mid uu ay dadkiina wuu iska qaar buu iska sii fogeeyey dee kuwii markii horeba ka fogaa qaar kaloo kusii darayo calaa kulli xaal.
Meelaha aad leedahay inay madaxweynuhu taabtaabay ahayd maxaa ka mid aad u malaynaysaa?
Waxaa ka mid ah waxba ma kala qarsoono dadku, ilayn dadku may gaadhin dee ilbaxnimo iyo xadaarad may gaadhin oo qofku dee CV kumuu imanin iyo application kumuu imanin, nidaam xisbiyo dhisanoo dee issue ama fikrada la kala dooranaya inay jireen. Dadku qabyaaladay ku codaynayay. Marka qabyaaladii xitaa isagu u kala exday, isagana qabyaalad baa lagaga codeeyey oo ciddii aan codka siinin qabyaaladay ugu diidaysay iyo cidda uu yahay, ciddii siin qabiilku yahay bay ku siinaysay ee kumay siinayn mabaadi'diisa iyo wuxuu qabanayo barnaamijuu la yimid isaga iyo xisbigiisa toona. Marka labada qoloba isagaa u madaxweyne inuu wuxu qaybiyo, marka umabuu qaybin, xitaa qabyaaladihii soo saaray ayuu u kala exday oo reerkiisi unba wax ilaa adigu wada siiyey. Waa ha meel walba laga leeyay barnaamijyada laga soo saaraya ee madaxtooye hadday noqoto iyo wasaarada hadday noqoto iyo maaliyad hadday noqoto iyo wax walba qoyskiisu u dhiibay. Xitaa reerka uu yahay lagu dee la garanayo uu yahay buu iyaga usii kala exday xitaa.
Waay Cismaan Cumar Dool, in badan baad ku talisay in madaxweynuhu xilka ka qaado wasiirka warfaafinta Somaliland. Ugu dambeyn madaxweynihii xilkii uu ka qaaday wasiirka iyadoo eedeymo musuq maasuqna loo haysto. In xilka qaadista wasiirka waqti xaadirkan sidaad u aragta?
Aad iyo aad baan horta usoo dhaweynayaa ninkaasi, laakiin ciidan waa ka baryaedo markii uu dembiga ugu weynaa criminalka ku jiray fadeexadda scandalka markii uu dhex fadhiyay inuu ka qaadaabay ahayd. Hadduu isa casili waayo maray kaga habboonayd baa jirtay oo ahayd markii scandalka uu dhex fadhiyo, ceebta dhex fadhiyo, bugaagta caydaa qorayay oo ummadoo dhami ka qayminaysay ee ninkii darwiishka ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buugga ku caayayey ee dadku dabadaa ka yimaadeen dadkii ehelkiisa, ninka taariikhda Soomaalida meel walba librariyada adduunka yaale la yaqaano ee diyaaradaha lagu duqeeyey markuu caayayey uu lahaa magaal bu ahaa mise Islaam wax saasa markuu caayayey, markaasa idin laga qaadan. Laakiin haddana muu hayn xilkaa uu hayay anyway ha soo daahda, laakiin aad baan uu soo dhaweynaynaa ninkaasi inuu meesha ka baxay oo awoodiisii waayey, inkastoo de male aan laba waayo inuu awoodo kala haysto qarsoon hadduu doono.
Rajaynteeda baad ka qabtaa markaa in madaxweynuhu uu qaato go'aan uu hanti dhowrkiiyo xeer ilaalintaba ku amro inay sharciga hor keenaan, maadaama oo eedeymo musuq maasuq loo haysto islamarkaana uu maxkamadda wajaho?
Aada uguma rajo weynay oo sababtuna waxa weeyaan waddankan bartiisaa loo taataabo waa boog iyo nabar shuuqaya dadka. Qabiil buu isaga iyo dadkii kale ee meesha kasoo talinayay ilaa 28kii sannadood waa dadkii qabyaalada abuuray. Meel walba qabyaalad ilka dhaadheer baa soo taagan oo mixiyal leh. Marka halkii la taabtaabo waa nabar. Waxa weeyaan markaa ma samida kale wax gurigaaga adiga dhex yaalla uma qabsan kartid. Lacag inta aynu xadnay adna bar gurigaaga yaalla adna keliga yaallo keligii haddaad ii qabsato waad qaldantay. Marka lacagta la xaday guryo badan bay taallaa. Waxa weeyaan beri hore ana sheego waxaan dadka isagoo hagu horweysaysto, markuu isagu weysaysto khamiis cad gashado yidhahdo waa anigaa muslimay, dadkuna way ka daba muslimayaan. Laakiin intuu isagu awoodda gacanta ku haysto wuxuu doono samaynayo, lacagta caynku doono uu isticmaalayo, ee wuxuu doono uu dhisanayo, ee isaga amarku afkiisa kasoo baxa un dalkuba uu yahay, kuwan kale yaryare masaakiinta ka hooseeya bilaash baa loo xagxaganaya. Isagiyo ciddii kale awood le ama qaar tagay ha noqdaan ama qaar soo socda ha noqdaani, halkaasay baashu kasoo bilaaban. Waa tiraa timahan dhabanka ka xiiraya, dhabanka tima kuma yaalaan dhabanka. Haddaad tiraa timahan qofka ka xiiraya oo aad tidhaahda halkan dhabanka ayaan inta yare taaltaalla ka xiiraya, dee timada weynaan kalay ku yaalaan madaxa dhabanka, timo badan kuma yaroo galabaa kasoo baxda.
Cismaan Cumar Doole, Waxaa soo baxday warar sheegaya in dowladda Somaliland ay dooneyso in xukuumadda dalka Jabuuti ay u gacan geliso ganacsade ka mid a ganacsatada reer Somaliland oo waqti xaadirkan ku sugan magaalada Hargeysa, balse ay dowladda Jabuuti isku soo dhaceen. Axmed Cismaan Geelle ayay wararku sheegayaan in dowladdu ay waaran usoo jartay. Tallaabada noocaasi sidee kula muuqataa?
Tallaabadaasi waxa weeyaan, waan arkayo odayaal ka hadlayo, salaadiin hayo, si fiican fiican oo sharaf badan ku jirtana u hadlaayey. Inkastoo su-aal ay isweydiiyey lahayn goormaynu Jabuuti noqonnay, aada moodo inay maqnaayeen oo ay imika iyaga laftoodu yimaadeen oo dad beri hore inaynu Jabuuti noqonnay, imika maynaan noqonin, cid walibana ogeyn inaynu Jabuuti noqonnay. Waxa weeyaan markaa arrintaas waa tallaabo aada iyo aada u qaldan, tallaabo saxa maaha, waa tallaabo isagana meel lagaga dhacayo. Ninkan dee laleeya waa la dhiibaya oo xitaa ninkiiba tuug laga dhigayo, dee tuug isagoon tuug ba ahayn oo laleeya tuug baa loo dhiibaya, iyo meel tuuga ka jirto oo la wada ogyayo, caalamka ogyahay, ayaaba soo dacweysa laleeyahay. Sidee soo dacweyn karaan iyagii baan? Midda kale, yaa loo dhiibaa wax? Cidda wax loo dhiibaya waa cid qofkan xuquuqdiisa lagu helayo, inuu cadaalad meeshaa ka helayo, inuu looyara ka helayo, inuu noqonayo qof isdifaaci kara. Laakiin ma Jabuuti buu isku difaaci karayaa qof loo dhiibay? Waa maya jawaabtu. Marka in lasoo hadal qaado, hadal qaadkeeda xaaraan maqdacaaba in lagaba wada hadlo, issue laga dhigaba, waaba loo dhiibayaa iska daaya in laba soo hadal qaado afka laga keena qalab.
Sidaad u aragtaa Jabuuti inay go'aamada qaar ay haatan u muuqato inay xukuumadda Somaliland usoo yeedhinayso?
Waxa weeyaan waa political prostitution weeyaan, oo mar haddaanad isku kalsoonayn oo adiga laftaadu aad qaldan wax u maamulayso, meelo badan baad u habranaysaa. Markaa Jabuuti waa loo habradaa si aad iyo aad iyo aada u weyn baa cid walba loogu habradaa, sida Imaaraadkanba loogu habranayo ee dekadii dhammayd farta laga saaray iyo hantidii ummadda. Habrashaa keenaysa, waa political prostitution baa la yidhahdaayo. Waxa weeyaan waxa maqan wixii lagu jiray wadaniyadaa maqan iyo qiyamkiibaa.
Cismaan Cumar Dol, madaxda Somaliland maxay ugu habran kartaa Jabuuti?
Dee waa tan markaynu meel tagno la yidhaahdo halkaasaa la tegay, sawirada iyo laynooga dhigo in eg waxa inaga maqan waxa la yidhaha aqoonsi baa dadka la yidhaha wuu ka maqan yahay, ictiraaf. Ictiraafkuna meesha ku maqan yahayna lama garanayo, sida ictiraaf lagu heli kara lagama shaqeeyo lama garanayo. Ictiraafka gudaheenu yaallaa, gudaheenu cadaaladi ka dhacdo aynu inagu hagaajisano ayuu ictiraafka iyo aqoonsiguba u yaallaa. Iyo dadkii aynu isku Soomaalida ahay inaynu ku nidhaahno dee ma wada yeelan karayno waxbe, waynu kala baxaynaa, sidaynu ku kala bixi lahayn aynu ka wada shaqayno oo si sharaf iyagana la caayin oon cunfi laga dhigin ayaa uu yaalaa dee ictiraafki. Laakiin Jabuuti baan isla soo sawiray iyo Cumar Geelaa internetka laga soo jiidaya iyo ma yaalo dee waxa. Markaa Jabuuti iyadaa idan leh, waana habradaa, saameyn badan bay ku leedahay meesheena yar oy ku haysataa. Marka taasaa keenaysa inay yidhahdaan ninka caynka dembi buu naga gelay, noo soo dhiiba. Marka manaa dembigu kaa galay waayo haddaanu kuu dhiibno cadaalad ma kaa helaya? Waa maya jawaabta. Haddaba kuu dhiibi mayno weyi, oo kan kuu dhiibi mayno waxayna kale aynu iska walaaqano.
Ugu dambeyn, tallaabada noocaas haddii Somaliland fuliso, maxaas leedahay way ka dhalanaysaa?
Maba fuli, kumaba dhacdaba inay Somaliland fulisadee. Miyaa lagu dhacaaba? Miyaa laguma dhici karaaba? Sidee loogu dhacaa? Norway baan ku dhici karin imika. War imika haddaad 100 qof kusoo disho Hargeysa oo aad adduunna kasoo dhacdo, aad Norway timaado oo laydhaa noo soo dhiiba, laguma dhiibayo. Waayo waxaa la garanayaa maxkamadaheedaa la og yahay, cadaaladeedaa la og yahay, ma idin dhiibayna baa laodhanaya, bartan aanu ku xukumayna haddii la doono. Marka iyagu hadday horta de hadday dhiibeen sida sheegayo waliba kule meel waliba way soo eegaysaa, dee reer buu ka dhashay, ma dhiibi karaanba. Taa waa ko maynaa noqon weli dowladda iska dhiibdhiibta. Waa talabaade in caqli bay dee la doonayeen. Hadday caqli leeyihin weeye dee inay sooba hadal qaadaan maaha. Waa anigan kugu uri, waayo ninkani yaa halkaa damiinkaa inuu maxkamad cadaalada helayo, horena waa kuugu sheegay. Marka ma dhici karayso tallaabada ka dhacaysaana. Dee markaa waxay ku ciyaarayaan, inkastoo dee dhiigka game la ciyaaro mar walba oo dadkiibaa nabadii iyo wanaaggii baryaya oo ka shaqeynaya. Marka odayaashii aad arkaysay iyagaa wadanka uga lexa jeclada badan cidda haysata, iyaga siday u hadlayeen ee sharafta lahayd, annagaa ilaalinayna. Dowladday ahayd inay nabadgelyada dadka ka barido, dowladday ahayd inay iminka sida baleeg iminka London oo kale toddoba xalayta midi lagu geliyey London, xalaytadaa qura toddoba qof baa midi lagu geliyey London oo.
Adduunyada wadamada ugu farsan ka mid a. Hargeysana hal qof laguma gelinin. Waa dad aada u fiican, waa dad isku wada mid ah, waa dad wanaagsan. Corruptionkana ka daysa, qabayaalada ay gelinaysa wax ugu qaybinaysana ka daysa, iyo kala basashada iyo u kala eexashada iyo carinta cid ka daysay u baahan tahay.
Intaas baynu kusoo gabagabeynaynaa waraysigaanu la yeelanay siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waraysigan mid lamid intaan ku kulmayna waa dhammaan howlwadeenada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya siyaasi nabadgelyo.